Guddiga 18-ka May u qaabilsanay qabanqaabadiisa ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiisay dhallinyaradii sida tabarucaadka ugu shaqaynaysay maalinka 18-ka May, oo ah maalinka ay ku dhawaaqday Somaliland inay ka go'day Soomaali Weyn.
Hawshii 18 May, habkii habsamidii aynu u qabannay ee quruxda badnayd runtii, oo dad badan oo magaalada jooga ama meel kasta ha joogeena kama aad iyo aad uga mabsuudeen, ayaan jeclahay inaynu caawa kharashkii ka soo baxay ku saabsanayd inaynu ugu deeqno waddada Ceerigaabo Burco soo mari doonta, insha Allah, aynu caawa halkan kaga dhawaaqno oo adduun weynaha aynu lacagtaasna iska wareejino oo aynu dalkii u dirno iyo guddidii qaranka. Ku xejinayaa runtii oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dad fara badan ayaa inaga maqan runtii, oo dadkii fanaaniinta ahaa ee runtii doorka weyn ka ciyaaray xafladda, laakiinse intii kale ee volunteerka ahayd ee ka shaqaynaysay, inaku kulligeen oo dhan dee volunteer baynu ahayne, aad iyo aad baan idinku mahadnaqinayaa, idinku mahadnaqayaa, waadna ku mahadsantihiin habsamidii aad hawshii uga soo baxdeen.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaynu caawa halka isugu nimi, oo weliba mahad gaara aynaynu u celino gaar ahaan volunteerskii nala shaqeeyey oo sida fiican inoola shaqeeyey, saacadaha badanna meesha inoo joogay, iyo mahadnaq inaynu u jeedino wax allaale ciddii ka qayb qaadatay xafladdii 18 May.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhammaan dhaqaalihii oo isku wada dhan wixii noo soo xerooday ilaa iyo hadda, marka lagu daro ilaa 18 May iyo intii ka horreysayba, $88,000 $23 oo USA weeyaan.
Ilaha caawa inoo suurtogeliya inaynu xalkan isugu nimaadnaa mahadle marka horeysa. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii, gabdhihii iyo wiilashii hogaaminayay barnaamijka oo aan halkan caawa isugu yeedhnay inaanu mahadnaqday. Kolley waa waddankoodii, waa volunteers, inaanu dhahno waad mahadsantiin, waayo la-aantood waxba maanu qabsaneen.
Intaan iyaga u gudbin, waxaan doonayaa horta inaan TV-ga qaranka aan mahad gaara on behalf of the committee aan usoo jeediyo. Runtii waynala dadaaleen ilaa 16-kii November, hawl bay nala wadeen.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa number one Ayaan Maxamuud oo May 18 markii la bilaabay iyadaa number one iyo yeedho tiri kan loo kala hari maayo, we all have to be there, so thank you. Midda labaad waxaan u mahad celinayaa the Somaliland community ee London ee iyagoo loo kala harin loo soo baxay, la taageerayna waddada Ceerigaaba la dhiso. Thank you a million times. Idinka la-aantiin lacagta intaa leeg lama soo qabteen. Waad mahadsan tihiin. Waxaan most of all aan u mahad celinayaa dhalinyarta naga caawisay May 18, iyagoo waan daalay aan odhan, iyagoon odhan waan shaqaynayaa, iskuol baan leeyahay, maalin kastoon meeting aan leenahay bay noo yimaadeen. May 18 12 saacadood maanu fadhiisan. Awal waxay ahayd inaan half iyo half shaqayno, lix iyo lix la shaqeeyo. Shaqadii baa badatay, dadkii baa batay, 12 hours mid fadhiista ma jirin. Thank you very much, waa mahadsantihiin.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh runtii maanta suuro geliyey inaynu halkan iskugu nimaadno innaga oo bulshadii reer Somaliland, waayeel, dhallinyaro, haween iyo ragba ka kooban. Sababtaan iskugu nimaadnaa ay tahay inaynu balxusno hawshii aynu galnay oo ka mid ah waajibaadkayna saaran haddaynu nahay bulshada reer Somaliland ku dhaqan Ingiriiska. Waayo waxa weeyaan dad baynu usoo maqan nahay, dadkeenna halkan joogaana wuxuu inooga baahan yahay inaynu wax u qabanno. Marka 18 May runtii hawl baa la galay. Ilaahay ha ka jasaa'is iyo guddiga loo xil saaray waddada Ceerigaabo oo runtii suuro geliyey, annagana nagu dhiirigeliyey inaanu nimaadno. Anigu markaa waxaan ka hadlaya waa qaybtii dhalinyarta, gaar ahaan ururka magaciisu yahay Somaliland Youth Network. Marka waxaan runtii anagu maalinkii waxna lagu yidhi waxaad shaqayn doontaa 6 saacadood, 6 saacadood waad nasan doontaa. Ma garanayo lixdii xaggay tagtay. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, waaban isilownay, waayo waxay maalinkii noqotay maalin aanu
Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, hadday doonto faan ha iga ahaatee, 18-ka May sanadkiina dhaafay waxaanu ka fikiray inaanu ka bedelo sidii hore loo xusi jiray ee ahayd inay ruwaayada noqoto oo habeenkii dhibaatooyin ka dhacaan. Waxaanu u bedelay munaasabad qaran oo maalin dhacda oo dadku isugu yimaado.
Oo ummadda loo soo bandhigo inay u xusto sidii maalintii qaranka loo xusi jiray gudaha looga xusayey. Kal hore barbarad baynu ahayn, laakiin waxaynu samaynay inaynu dadkeennii meel isugu keenno oo aynu iska laabno baabkii ahaa ruwaayadaha fanaaniintu giritaan ee lagu tartami jiray.